Aan ka horeeya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xadhigga ka jaray xarunta labaad ee hadda socdaalka iyo jinsiyadda oo laga hirgeliyay degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Munaasabadda xarig jirka sidoo kale waxaa goobjoog aha mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Shabeelle waxaa uga qayb galay Onkod Aadan oo warbixintan inooga diyaariyey.
Xaruntani oo laga dhisay degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa adeegyada dadka ay uga baahan yihiin siin doontaa dadka ku dhaqan ilaa iyo 8 degmo, kuwaas oo kale ah Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Shibis, Boondheere, Hiilwaa, Shingaani iyo Xamarweyne. Furitaanka xarunta maanta waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolkani Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka oo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee hay-adda Maxamed Aadan Koofi iyo xubno kale oo dowladda. Qaybtan ayaa lagu wadaa in culeyska ay ka yareyso qaybta koowaad ee ku taalla degmada Hodan, taasi oo dad aada u fara badan ay ka doontaan baasaboorka dalka, islamarkaana uu ciriiri aada u badan uu ka taagan yahay wakhtigani. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi ayaa xusay in xaruntani ay shacabka sideedda degmo u fududeyn doonto qaadashada baasaboorka.
Uga dhawaaqno oon halkan ka caddayno, mudane guddoomiye, mudane wasiir, haddaad naga ogolaataan in xaruntaani ay u shaqayn doonto, u adeegi doonto 8 degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, oo ay ugu horeyso degmada Cabdicasiis oo maanta aan joogno, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Shangaani, Boondheere, Xamarweyne, Yaaqshiid, Heliwaa iyo Kaaraan iyo Shibis iyo degmada Shibis. Sideeddaas degmo ayay xaruntan ugu shaqayn doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa safarkii dheeraa oo degmooyinka dhinaca bariga iyo waqooyiga jira ay usoo geli jireen helidda baasboorka in waqtigii iyo socodkii uu soo gaaban doono haddii aan la yidhaahdo, oo halkan la imaan doono. Waxaa halkan diyaar ku ah saraakiil tababaran, u diyaar ah shaqadooda, qalabkii loo baahnaa oo dhan oo dhammaystiran iyo nidaamkii xagga shaqada ka socotay oo dhan ayaa halkan yaalla. Waxaan rajaynaynaa marka maamulka degmada iyo dhammaan maamulka degmooyinka hadda aan halkan ka sheegnay iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir dhammaan inaan ka wada shaqayno si xaruntaani ay ugu shaqayn lahayd jawi degan oo la ilaaliyey sharciyada iyo hababka u yaalla bixinta baasboorka, laga ilaaliyo in xadgudub lagu sameeyo nidaamyada yaalla. Waxaan rajaynaynaa degmada Cabdicasiis iyo degmooyinka kale oo aan xusnay dhammaantood inay ilaashadaan nidaamkan, inay ilaashadaan adeegan aan usoo dhaweyna haddii aan la yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolkani Banaadir Cumar Finish oo xaruntaasi xariga ka jaray maanta ayaa sheegay inay ka dhaweeyeen balantii ay horey uga qaadeen shacabka ku dhaqan degmooyinka waqooyi, taasoo ay ka mid ahayd xarunta maanta laga furay degmada Cabdilcasiis ee gobolkani Banaadir.
Laanta socdaalka ee maantay ka rumaysay ballanqaadyadii aan siinay bulshada oo ahayd adeegyada dowladda in loo soo dhoweyn doono si ay ugu fududaato adeegyadaas, ciriiriyada iyo waddooyinka xiran iyo yacni zaxmada faraha badan si ay uga nastaan dadku. Arrintaas waa arrin muhiimad gaara u leh degmooyinka sideedda ah ee hadda uu ka dhawaajiyey agaasimuhu. Runtii mahad Ilaahay, mahadda Ilaahay kadib, hay-adda iyo madaxdeedaan uga mahad celinaynaa dadaalkaas, maxaa yeelay waxaan garan karnaa baahida loo qabo in reer Cabdicasiis, reer Shibis, Shangaani, Boondheere iyo degmooyinka kale ku hareeraysan muhiimadda ay u leedahay halkii ay ka aadi lahaayeen agagaarka number 4 inay halkan ka adeegtaan.
Xaruntan cusub ee maanta la daahfuray ayaa ah mid loogu adeegi doono bulshada caasimadda ku dhaqan, gaar ahaan sideedda degmo ee kale ah Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Shibis, Boondheer, Hiilwaa, Shangaani iyo Xamarweyne, taasi oo dad aad u badan culeys ka haystay xarunta weyn ee ka fududeyn doonto. Waxaana hay-adda ballan qaaday in xarumahani ay ku ballaarin doonto degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya.
Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn diyaaradihiisu ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ayaa looga hadlay khasaaraha ka dhashay. Waxaa soo koobaya duqeyntaasi warbixinta ka soo baxday Maraykanka Mahad Cabdulle.
War qoraal ah oo ka soo baxay taliska Africom ee Mareykanka ayuu Mareykanka faahfaahin uga bixiyey duqeyn uu ka fuliyey degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay taliska Africom ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in iyaga oo kaashanaya ciidankaas sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ay diyaaradahoodu duqeymo ka fuliyeen.
Qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa sheegtay in duqeynta diyaaradihiisa ay ka fuliyeen degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, mid kalena ay ku dhaawaceen, islamarkaana ay ku burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab lahaayeen, waa sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay taliska Africom ee Mareykanka. Sidoo kale Mareykanka wuxuu sheegay in khasaare dhimasho ama dhaawac aysan kasoo gaarin duqeyntaasi dadka deegaanka ee ku dhow halka ay duqeynta ka fuliyeen diyaaradaha Mareykanka. Mareykanka ayaa tilmaamay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika, islamarkaana uu hormuud ka yahay dadaalada nabadeed ee ka socda Soomaaliya. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa sheegay in uu xoojin doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana uu ka garabsiin doono ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM.
Mahadsanid Mahad. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa lagu soo waramayaa in laga dareemayo deegaano hoostaga ah gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo uu gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana la filayo inuu usii gudbo Dhoobley. Wararkii ugu dambeeyey, Turki.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan military ayaa salka ku haya safar la filayo in magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose uu ku tago madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa la xiriira kulamo uu u kurgalayo xaaladda amni iyo midda nololeed ee ka jirta halkaasi. Sidoo kale marka uu gaaro magaalada Dhobley, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulkaasi iyo saraakiisha farakutiriska ee ku sugan Dhobley. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa intiisa badan booqashadan iyo kulamada diiradda lagu saarayo dhaqdhaqaaqyadan ka socda gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkiisa ee ka taagan halkaasi. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka wada deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. Saraakiisha horkaceysa howlgalladan waxa ay sheegeen in ujeedka uu yahay sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab, islamarkaasina looga saari lahaa deegaanada ay ku harsan yihiin. Ciidamada huwanta ayaa muddooyinkii dambe xoojinayay howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada militari ay ka wadaan gobollada dhaca koonfurta Soomaaliya.
Maamulka degmada Dharkinley ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey howlgallo lagu soo qabtay rag hubeysan oo dhac u geysan jiray shacabka. Xilli dhowaan ay Shabeelle baahisay warbixin ku aadan amni darro ka jirta Dharkinley oo uu barakac ka bilowday, ayaa waxaa arrintaas durba ka jawaabay maamulka degmadaas oo howlgallo amni xaqiijinaha bilaabay. Guddoomiyaha maamulka degmada Dharkinley Abuukar Axmed Cadow oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay baaritaano ciidamada ammaanka saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmadaasi. Cadow ayaa tilmaamay in howlgalladaasi lagu soo qabtay rag budhcad ah oo dhac ka geysan jiray xaafado ka tirsan gudaha degmadaasi. Sidoo kale wuxuu carab ku dhuftay in lagu soo qabtay baaritaanadan hub ay isticmaalayeen raggaas iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka qeybta guud ee booliska ee runtii maalmahan shaqo adag nala qabtay oo amni ah, isla markaasna nagala shaqeeyay inaan gacanta kusoo dhigno dad fara badan oo amniga dhibaato ku hayay. Waxaan sameynay howl shaqo oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno kuna qasbannahay inaan joogtayno, isla markaasna aan si joogta u qabanno, ayadoo lagu soo roondeeyay waaxaha degmada afarta waaxood, isla markaasna dad bulshada dhibaato ku ah gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kaleeto dharkii bulshada lagu qaldayay ee lagu dhibaateynayay ee loo gashanayana gacanta lagu soo dhigay iyo hub ay lahaayeen dadka tuugada ah. Sidoo kaleeto kooxaha habeenkii midiyaha dadka ku dhacan qaybo kamid a ayaan gacanta kusoo dhigay, ayagoo weliba ku guda jiro falka ummadda lagu dhibaateynayo, mobeelada iyo looga dhacayo, isla markaana guryaha qaar lagu jabsanayo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno inaan diyaar u nahay inaan bulshadeena ka difaacno dadka dhibaatada ku haayo. Rabnaa bulshada inaan markale u celiyo lambar gaara oo waxaa jiro lagala soo xiriiro maamulka degmada haddii wax culeysa ay dareemaan, 2051, in sida ugu dhaqsaha badan ula soo xiriiraan insha Allahu tacaala. Annagana waxaan ka ballan qaadaynaa inaan lambar kasta ka jawaabno hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay amniga Dharkiinle uu faraha kasii baxayay, islamarkaana ay sii kordhayeen qayladhaanta kasoo yeeraysa shacabka ku dhaqan gudaha degmadaas oo dhaca kala kulmaya xilliyada habeenkii ah iyo sidoo kale maalintii rag burcad ah oo hubaysan. Ciidanka amniga Galmudug ayaa waxa ay howlgallo ay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulkaasi. Dhinaca kale, rag hubeysan oo la sheegay inay dad ka afduubteen deegaan hoostaga degmada Cadaado ayaa waxay ka soo baxayaan afduubkooda warar kala duwan. Cali Gaab ayaa Gaalkacyo ka soo warramay.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya afduub habeenkii xalay ahaa ka dhacay deegaanka Ardo oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in xalay 3:30 ilaa iyo 4-tii saac labadan gabdhood laga kaxaystay gudaha deegaanka Ardo ee duleedka magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Labada gabdhood ee la afduubtay waxaa la sheegay in mid ka mid a ay ahayd hooyo deegaanka degan oo gurigeeda laga kaxaystay, halka mida kaleetana ay ahayd gabar xaasa balse la joogtay qoyskeeda oo deganaa deegaanka Ardo ee duleedka magaalada Cadaado. Goobjoogayaal diiday inaan magacooda iyo codkooda u adeegsano warbaahinta ayaa noo xaqiijiyey in afduubka ay geysteen kooxa aan la garanayn. Maamulka degmada Cadaado oo aan xiriiro kala duwan la sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan waxa ay sheegeen inay uga shakisan yihiin afduubkaas inay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab oo muddooyinkii dambeeta la sheegay in deegaano u dhow halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war oo kasoo baxay xarakada Al-Shabaab iyo cid xaqiijinaysa afduubkaasina ayagu ka dambeeyaan iyo in kaleete. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan magaalada Cadaado ee hoostaga waxaa laga soo warinaya dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan Al-Shabaab oo xiliyada habeenkii imaanayay. Mana jirto ilaa iyo haatan tillaabo ay qaaday dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle, Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Hogaamiyihii hore ee fallaagada South Sudan ayaa loo dhaariyey jagada madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalkaasi. Munaasabadda Misheer lagu dhaariyey ayaa waxay ka dhacday aqalka madaxtooyada ee dalka South Sudan oo ku yaala magaalada Juba. Munaasabadda uu Riek Machar xilka loogu dhaariyey waxaa goobjoog ahaa madaxweyne Salva Kiir iyo madaxa golaha madaxa bannaan ee Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan. Saddex madaxweyne ku-xigeen oo kale oo uu yeelanayo dalkan ayaa sidoo kale la dhaariyey. Madaxweyne ku-xigeenka saddexda la dhaariyey waxaa ka mid ah xaaskii madaxweynihii hore John Garang. Madaxweyne ku-xigeenka kalena wuxuu ka imaanayaa isbahaysiga xulafada mucaaradka ee isbahaystay, balse weli xulafada iskuma waafaqin cidda ay xilkaasi u dhiiban lahaayeen. Ugu yaraan ilaa iyo 8 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dhulgariir xooggan oo ku dhuftay waddanka Turkiga maanta oo Xad ah. Dhulgariirkan oo cabirkiisu uu yahay 5.7 ayaa ku dhuftay gobolka Van oo u dhow xuduudda dalka Iiraan, waxaana la sheegay inuu geystay khasaare xooggan oo burbur iyo dhimasho isugu jira. Saddex caruur ah ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dadka ku dhintay dhulgariirka Turkiga oo noqonaya midkii labaad oo tan iyo bishii lasoo dhaafa ka dhaca dalkaasi. In ka badan 1000 guryo ah ayaa ku burburay dhulgariirka, waxaana soconaya dadaallo xoogan oo gurmad loogu sameynayo dadka ku go'doomay musiibadan. Saraakiisha Iiraan ayaa dhankooda waxay sheegeen inuu saameyn ku yeeshay dalkooda dhulgariirka ka dhacay Turkiga. Bishii lasoo dhaafay 40 qof ayaa ku dhintay dhulgariir bariga Turkiga ku dhuftay.